كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 66aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu soo qaadanay qodobkii koowaad oo aynu kusoo dhisaynay ubadka markaa shucuurtooda ama qeybta markaa emotionalkooda. Waxaynu qaadan doonaa maanta qodobka labaad. Qodobka labaadi waxa weeye qeybta markaa naxariista. Waxaa la yiraahdaa siyaabaha ubadka markaa gudahooda ama dareenkooda, shucuurtooda loo dhiso waxaa ka mid ah macnaha in loo naxariisto. Naxariisto in ubadka loo naxariisto oo waa maxay dee loo dulqaato oo loo dhibirsanaado oo loo dabacsanaado, waxa ay ka mid tahay markaa sifooyinkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee markaa ambiyadii ay lahaayeen. Waxayna ka mid tahay markaa dariiqada ama wadooyinka lagu gaadho guusha iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dariiqa markaa jannada. Haddaba naxariista waxaynu kasoo qaadan doonaa laba xadiis ama saddex xadiis oo aada markaa runtii iyaguna waa maxay tusaale fiican inoogu filan, inagoo markaa waa maxay dee qof kasta garanaya ama uu og yahay macnaha ubadka oo loo naxariistaa, waalidka oo u naxariistaan, saameynta ay ubadka ay ku reebayso ama ay ku yeelanayso dhinac kasta. Hadday noqoto marka waa maxay dhinaca caqligiisa, hadday noqoto dhinaca waa maxay maskaxdiisa, hadday noqoto dhinac kasta aynu ubadka ka istaagno. Waxyaaba waxaa la yidhaahdaa casharadeenii horena waynu kaga soo waran ubadka waalidka sifooyinka looga baahan yahay in marka naxariistaas ay ka mid tahay. Haddaba xadiiska ugu horeeyan soo qaadanayna waxa weeye Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiska. Markaa Anas binu Maalik baa warinaya. Waxa uu leeyahay gabadh baa waxay u timi Caaisha ayay u timi radia allahu canha. Kadibna Caaisha markaa saddex timir, saddex xabo markaa timir ah ayay markaa gabadhii siisay. Kadibna gabadhii markaa laba ciyaalay wadatay, saddexdii timirta ahaa laba xaboo ka mid ah labadii ciyaal ahaa markaa ayay kala siisay. Tii kalena waa maxay dee waa maxay gacanteeda marka waa maxay ku haysatay marka ay ku qabsatay. Labadii ciyaal ahaa markaa labadii xabee timirta ahaa la siiyey ayay markaa cuneen. Markii ay markaa dhameeyeen ayaa waxa ay soo eegeen hooyadeed bay soo eegeen marka oo timirtii waa maxay haysata weli iyadu. Kadibna markay aragtay ubadkiina labadii timirta ahaa waa maxay timirtii ay dhameeyeen, ayaa xabadii keliya ay haysatay ayaa intay laba dhinac u kala jeexday ayay jeexna ilmihii mid ka mida siisay, jeexi kalena kii kale ayay siisay. Kadibna nebigii ayaa markaa gurigii yimi. Kadibna Caaisha waa maxay dee qaabkii wax u dhaceen ayay markaa nebigii uga warantay. Nebigu aada buu runtii waa maxay ula yaabay. Kadibna waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay waxa uu ugu naxariisanayaa naxariista macnaha ay u naxariisanayso labadeeda ciyaalga marka, yani sidaa ay ubadka ugu naxariisanayso ee xabadda timirta ay haysatay waa maxay laba intay u kala jartay haddana iyagii ku celisay, naxariista iyadoo ay ubadka u sameynayso ayuu marka iyadana maxay Ilahay ugu naxariisanayaa marka. Laqad raximahu Allahu biraxmatiha biraxmati sibyayha. Marka qeybaha kale ee waa maxay naxariista waxaa ka mid ah oo iyadana aada u garanaynaa dee nebigu markaa ubadkii markaa ubadkii awowga u ahaa salaada markaa marka ay uu tukanayo oo kale waa markuu la tukanayo kor xataa kor markaa waa maxay uu saaran jiray, kor ula kici jiray. Xataa waa maxay haddii qaylo ama dee oohin ay timaado oo kale.
Xataa ku dadaasha maxay salaadii ilaa maxay inuu soo gaabiyo xataa. Qeybta ku xigta ama u dambaysa oo aynu iyadana runtii qiso aada u cajiiba ah aynu u baahana iyadana aada inaynu u dhugano ama aynu uga faa'iidaysano, waxa weeye oo uu nebigu inooga sheekeynayaa xadiiska markaa Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen iyo Nisaa-i iyo Imaam Axmed ee uu markaa Abu Hureyra warinayo, ayaa waxa uu leeyahay nebiga waxa uu ka sheekeynaya qiso markaa ka sheekeeyey xilliyadii markaa Nebiyullaahi Suleymaan iyo Daawud iyo xiliyadaa dhacday. Kadibna markaa nebigu waxa uu yidhi waqtiyadii waqti waxa dhacday buu yidhi laba dumar ah ayaa markaa waxa ay haysteen laba ciyaalo markaa yaryar. Kadibna labadii ninee yaryaraa mid ka mid ah waxa ka qaatay labadii dumar ahaa ayaa mid ka mid ah wuxuu ka qaatay markaa mid ka mid ah labadii ilmoodba ey baa qaatay markaa. Kadib marka labadii dumar ahaa waxay sameeyeen, waxay markaa u yimaadeen oo cidda markaa kala xukunta. Marka Nabiyullaahi Daawuud bay markaa u yimaadeen, kadibna wuxuu u xukumay oo ilmaha markaa eygu qaatay, wuxuu yidhi waxa iska lahay markaa ilmahan hadda jooga ee soo hadhay, wuxuu u xukumay macnaha hooyadii markaa weyneyd buu u xukumay marka. Kadibna haddana waa way soo baxeen oo dee intaa kumay qancin, tii kale kumay qancin, waxay u yimaadeen markaa Nebiyullaahi waa maxay Suleymaan bay u yimaadeen. Kadibna ma qisadii bay u sheegeen iyo qaabkay wax u dhaceen in laba ciyaal yaro ay haysteen mid ay ka qaatay, marka kan soo hadhay ay isku haystaan marka oo mid kasta ay leedahay anaa iskale iyo anaa iskale. Kadibna markaa wuxuu yidhi sakiin buu yidhi markaa ii keena ama wax makiinadoo kale ayuu ku yidhi waa maxay markaa ii soo qaada. Wuxuu yidhi markaa ilmahan dee soo hadhay haddaa isku haysataan oo mid kasta ay leedahay ilmaha anaa dhale waa kaygii, wuxuu ku yidhi markaa makiinadaa soo qaada aan idii kala jaro marka. Kadibna hooyadii markaa yarayd ayaa markaa mid qof hooyo markaa weyn bahay, mid markaa mid yar bahay. Tii yaradda markaa waxay tidhi yarxamaka Allaahu huwa ibnuhaa laa tushaqiqhu. Marka waxay ku tidhi gabadha yaradda waxay tidhi ilmahan iyadaa iskale bay ku tidhi marka waxba ilmaha waa maxay ha kala jeexin, waxba ha kala jarine, iyada iska sii marka. Kadibna Nebiyullaahi markaas Suleymaan waxa uu u xukumay ilmihii yaraa, waxa uu siiyey oo uu yidhi waxa iskale gabadhaa yar baa iskale buu yidhi ilmaha. Sababtuna waa maxay? Dee xadiiska waa faa'iidooyin fara badan iyo waa maxay dalaa'il fara badan ayaa markaa waa maxay ku jire, laakiin waxa ay tusinaysaa macnaha uu halkaa ka arkay. Ilaahayna markaa aayadda qur-aanka markuu ka warramay Nabiyullahi Suleymaan uu lahaa wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhidaab bay yidhahaan culimadu. Waxayna caddaynaysaa macnaha dee macnaha raxmadda iyo naxariista ay lahayd markaa hooyadaa yari, iyadu inay xaq u leedahay ilmaha maadaama ay diidayba dee ilmaheedii waa maxay la kala jaro. Halka markaa hooyadii markaa weyneyd iyadu marka ay raali ku noqotay iyadoo waa maxay dee ilmaheedii la qaatay, macnaha dee ilmaha waa maxay la kala jaro marka. Waxaadna ka arkaysaa macnaha naxariis darada ama naxariis la-aanta ama qalbi engega ama qalbi adayga marka waa maxay dee ku jiray. Marka waa maxay saas sheikh waa Daawud wuxuu usoo xukumay hooyada weyn buu xukumay, laakiin Nabiyullahi Suleymaan markuu marka practicalka uu sameeyey saa uu ugu kala qaaday oo yiri sakiintaas soo qaada, hooyada yareed markaa markay tiraha kala jeex ilmaha kala jar iyada iska sii, iyadii buu markaa u xukumay. Intaas waxaynu ku arkaynaa halkan aynu ka qaadanaynaa macnaha dee naxariista aynu uga baahannahay waalidka mar kastaba inay markaa ubadka ay u muujiyaan, si markaa iyagana hadhow markay dee ay ubadku koraan oo ay weynaadaan, si iyagana markaa ubadkaa yaryar markaa ay ugu naxariistaan, dulqaad waalidkooda ay ugu yeeshaan, marka ay ugu muujiyaan. Waxyaabaha kale ee markasta ubadka shucuurtooda ama dareenkooda ama si maskaxiya markaa wuxu saameynaya, laakiin aan inta badan inagu aanan ku baraarugsanayn, waxaynu u baahan marka mar kastaba aada ugu baraarugsanaano. Inahaasaynu maantana kusoo koobayna, waa inoo casharkeena dambe insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.